Xasana ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa mar kaluu booday 360 digri.
Xasan 360 digrii baa la yidhaahdaa. Berri buu 360 digrii wareegaya. Halkaad isku ogeydeen 360 digrii soo wareegay buu haddana dhinaca kale kaaga iman.
Telefishinka Aljaziira wuxuu si cad uga leeyahay, waxaan aaminsanahay wax la yidhaahdo hal Somaliland, raallina kamaba ahaynba dagaalkii ka dhacay Laascaanood, iyagaana dadkaas weeraray. Waxaan weli ku taagannahay buuba taagan yahayba siyaasaddii koonfur iyo waqooyigii midoobay 60-kii, iyadii baana taagannahay, halkii baana ka sii waday 360 digrii, master 360 digrii.
Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa i badbedeli kara.
Xasan Sheikh markuu gudaha Soomaaliya joogo iyo Muqdisho, xaqiiqo qori lagu keenay oo uusan indhaha ka qarsan karin ayaa hor taalla. Wuxuu jilayaa inuu aqoonsan yahay maamulka Waqooyi Bari, midnimada Soomaaliyana ka shaqeyn. Laakiinse markuu fagaarayaasha caalamka tago oo ay tahay halka ay tahay in xaqiiqada lagu caddeeyo, wuxuu aaminsan yahay wax la yidhaahdo Somaliland. Haddaba su-aalihii uu wariyuhu weydiiyey baa idinla wadaagi doonaa, waana turjumi doonaa. Bal horta intaana idiin turjumin, ila daawada muuqaalka wariyaha iyo su-aasha uu weydiiyey. Xataa beesha Ciise oo Guban State ku dhawaaqday oo shaqo adag ku jirtay, buudka ayuu kula tuntay Xasan Sheekh Maxamuud.
Called the Issa clan, declared a Guban state inside Somaliland. Some fingers have been pointed towards Mogadishu of instigating that. Is that the case? Is that Mogadishu's counter within Somaliland?
No, that's not true. We have a policy in place, and that policy is still valid, which was to agree one Somaliland instead of fragmented Somaliland. And that's what we have. We have negotiations with Somaliland in London, in Turkey, in many different places. And still we are seeking that dialogue to be continued. But the Somaliland administration is the one that is unable to hold together the regions, and they are the ones who attacked some regions because of the clan base, because of different political views. Many of the people in Somaliland, they are pro-unionists. So whoever said enough is enough, we have to go back and agree with the rest of Somalia, the administration attacks. That's what makes them fragmented, not our interference. We never interference. We never. Our policy has been always to negotiate and agree with one Somaliland. But Somaliland is fragmenting because of its own internal.
Let's stay.
Haddaba wariyaha telefishinka Aljaziira wuxuu yidhi, aan kusii soconno buu yidhi, ama aan kusii nogaano Somaliland buu yidhi. Waxaa jira beel kale oo la yidhaahdo yidhi Ciise, waxayna ku dhawaaqeen maamul la yidhaahdo Guban State, maamulkaasi oo ku dhex jira Somaliland. Fartaa laydinku fiiqayaa inay arrintaasi dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ay ka dambayso. Haddaba ma sidaasbaa? Ma Muqdisho ayaa ka shaqaynaysa arrin ka dhan ah Somaliland? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku jawaabay oo uu si cad u yidhi, maya, maya buu yidhi, taasi run ma ahan. Waxaan leenahay buu yidhi siyaasad, siyaasaddaas oo weli jirta, waa wax weli soconaysa oo jirta, taas oo ah inaan la heshiino hal Somaliland oo midaysan, halkii ay noqon lahayd maamullo burburay ama kala jajabay. Taasina waa waxa aan rabno ama aan doonayno. Wuxuu yidhi, waxaan wada hadallo kula jirnay buu yidhi Somaliland, haddana kula jirnaa, kasoo bilow London, Turkiga iyo meelo badan oo dunida ah. Weli waxaan doonaynaa buu leeyahay wadahadalladaasi inay sii socdaan, laakiinse maamulka Somaliland isaga ayaa ah midka aan awoodin inuu mideeyo gobollada uu sheeganayo ama gobolladiisa.
Iyaga ayaana weeraray qaar ka mida goboladaas sababo la xiriira qabiil iyo aragtiyo siyaasadeed oo kala duwan. Xataa aragtidii midnimada wuxuu ka dhigayaa wax kala duwan. Dad badan oo ku nool oo Somaliland, buu yidhi, dad badan oo ku nool Somaliland waxay taageersan yihiin, buu leeyahay, midnimada. Talow ma Dhulbahantihii Ciisa iyo Samaroon iyo Warsangeliba? Marka wuxuu yidhi waa inaan dib ugu noqonnaa oo aan la heshiinaa inta kale. Haddii dadka midnimada taageersan ay xoogan yihiin, waa inaan la heshiina, waayo maamulkii ayaa weeraraya. Taas ayaana ka dhigaysa mid kala daadanaysa. Ma ahan faragelin annaga naga timid. Wuxuu leeyahay siyaasadeennu mar walba waxay ahayd in lala wada xaajoodo, lala heshiiyo, lala fadhiisto hal Somaliland, laakiin Somaliland iyadii baa kala jaban. Arrimaheedii gudaha ayaana waxaa ka taagan kala jajab iyo burbur. Doodiisii markii la weydiiyey ka warran Guban State iyo beesha Ciise aragtidoodu, xataa wuxuu inkiray halgankii dadka SSC ee dagaalka u galay midnimada Soomaaliya. Haddaba macnaha jawaabtiisu waxa weeye, waa midda koowaad, wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan la hadalno Somaliland tii 60-kii Ingiriiska xornimada ka qaatay. Ma jirto wax Somaliland la yirahdo 60-kii Ingiriiska xornimada ka qaatay. Gobollada waqooyi ee dalka oo midnimadooda shardi looga dhigay midowga koonfur iyo waqooyi ayaa Ingiriiska ka xiroobay. Ma jirto wax la yirahdo Somaliland oo Ingiriiska ka xirowday. Waa faham darrada Xasan Sheekh haysata iyo siyaasiyiinta koonfurtaba. Waa midda labaad, wuxuu leeyahay Hargeysa haddaysan iyadu weerarteen goboladaas SSC ama deegaanada ay dagaalku ka jirto, annagu maba aanan jirin dagaal aan ku hayno, farna uma aanan nuuxineen. Iyagaa khaladku ka yimid. Haddii ay midaysnaan lahaayeen, inagu iyagaan la heshiin lahayn, laakiinse iyagaa dadkaas weeraray. Halkaasna wuxuu ku liidayaa dadkii calanka Soomaaliyeed u dhintay ee gooni goosadku leynayay ayuu halkaasi ku liidayaa oo dhiigoodii haadur ka dhigayaa. Wuxuuna mar kale sii qirayaa, habeenkii dhaweytun uu qiray, inuusan marnaba raalli ka ahayn dagaalkii ay ku guulaysteen dadka reer waqooyi bari SSC. Arrinta ugu dambaysa waxa weeye inay jiraan weli wada hadallo uu doonaya miiska wada hadalla inay soo fariistaan, wax la yidhahdo Somaliland uu aaminsan yahay, wax kale oo maamul xuduudahaas ka dhex samaysnana inuuna raalli ka ahayn, uusan isagu doonayn, bannaankaasu iska dhigay. Haddaba halkaa marka joogto, Xasan danta iyo duruufta ku kaliftay dhismihii maamulkaas waqooyi bari ama SSC, aniguna dadka aaminsanaa baan ku jira, horeyna warkayga waa u caddaa. Maamulka waqooyi barina baryo kuma imaan, xoog buu ku yimid. Nin walbana wuxuu ixtiraamayaa xaqiiqada dhulka taala, ground on the reality, baryana ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud inuu Laascaanood imaaday, maamulkaasna uu aqoonsigiisa ku dhawaaqay, ma ahayn jacayl uu qabo midnimada Soomaaliya. Horena waan u sheegay, waxay ahayd daruuf iyo xeelad bay ahayd, maadaama isagu uu qiray inuu arrintaasi inuu Laascaanood uga baqayay Ciro isagoo raaligelinay. Haddaba dadka reer waqooyi beri maantay shaabadii way haystaan maamulnimo, awoodii cududna way haystaan. Hal xaqiiqaan idiin sheegaya: midnimadiinna iyo iskuduubnidiinna iyo awooddiinna baa muhiim ah. Waxa kale, aqoonsi iyo warqad iyo waxaas waa balaa balaa. Ninkii xoog labay xaaji u hagaagta. Sidii deegaankiina aad ku xididaysan lahaydeen oo aad u sii joogi lahaydeen oo ciidamadiinu u tayaysnaan lahaayeen oo aad awooddiinu u sii jiri lahayd keliya ka shaqeeya. Keliya inaad ciidankiina dhisataan, laydan kala dhantaalin, midnimadiina aad ka shaqaysataan, taas weeye mudnaantu. In Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanoo tago isagoo shalay aan aaminsanayn dagaalkii lagula jiray Somaliland, qirsanna oo weliba mar ma ahana af Soomaaliya af Ingiriisba ku leh, waxay ahayd xaqiiqo idinku aad keenteen. Xaqiiqadaasayna dunidu idinku xushmaynaysaa, idinkulana macaamilaysaa. Ninkii raba ha iska hadla, ama Xasan ha dhaho ma aaminsani, ama ha dhaho Somaliland baan aaminsanahay. Waxaa loo hogaansamayo waa ground on reality, waa xaqiiqada dhulka taa. Yaa xukuma wey deegaanka, waa intaas un.
Xaqiiqada rasmiga waa intaas. Intaas ku dadaaloo ka shaqeeya. Maantana baryo cid aad uga baahantiin ma jirto oo shaabadiinniina waa haysataan, maamulnimo dowladdiina waad ku jirtaan, xubnihiina xildhibaanadana waa haysataan. Dantiinu waxaa weeye midnimadiina gudaha iyo awooddiina. Maalinta intaas la waayo waa laydinka adkaanaya. Somaliland markay joogta Tukaraq yaa la hadli kari? Waa cidna. Dhulkay gacanta ku haysa ninkii raba ha iska nacleeyo, laakiinse maanta lug baa go-an. Gobollada ay sheeganaysa gacanta kuma haystaa hortaalla. Waa xaqiiqa aysan ka laaban karin, waana midda ku kalifaysa inay baroortaan. Haddaba sidaas si la mid ah Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ooyo iyo hadduu cirka u boodayo, hadduu dhaho mataqaanaaye waxaan aqoonsanahay Somaliland mid ah, aduu kaale inta Laascaanood iyo dhulka gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn inta dhexda ku xiratid Hargeysa ge, inta dadkaan oo dhan qoorta qabatid, adigu Hartiga goboladaas ku sugan Hargeysa ku dar. Waa waxaan dhacayn. Marka xaqiiqadu waxay tahay oo dunida ku haybaysata waa awooddaada. Yaa xukuma? Ground and reality. Intaas way muhiimadu. Maamulkiina in maanta la aqoonsado oo Xasan Sheekh Maxamuud uu Laascaanood imaadana baryo kuma imaana, waa xoog iyo xabad weeye, waa xaniyihiina, xaniyihiinaas fula. Taladaasna waa tan ugu muhiimsan oo xaqiiqada ah. Waxaa kaloo iska soo hara waa siyaasad, siyaasadduna waa dhammaanaysa. Xasan Sheekh Maxamuudna warkiisu waa cadi, waxaa weeye inuu idinka dhiga kaar gorgorta. Anugu markasta dadka aaminsanaana waan ku jiray. Aqoonsigu ay aad hesheenna baryo ma ahana, waa xaniyihiinni waxaad ku hesheen, mana ahan mid aad Xasan ka baryeyseen. Taasna waa inaad aamintaan. Warku intaasu ku egyahay, waana xaqiiqada rasmiga ah weeye, waana sida maanta Burciya, Hargeysiya, Berbera aysan dowladda Soomaaliya u xukumin. Simple. Xasan Sheekh ma tegi karaa Burciya, Berberiya, Hargeysa? Waa maya. Sidaas si lamida idinkana la idinka rabaa. Haddaba jiritaankiinu wuxuu ku jiraa markastoo awooddiinu sii siyaado, aad midaysan tihiin, ciidamadiina idiin tayaysan yihiin, shaqadaasna qabta. Waxay isdhiganina warqad Xamar taalla, ha ku kalsoonaanina, ama ha lagu aqoonsado ama yaa lagu aqoonsane, waa yaa xukuma dhulka. Waa intaasay wax lagu dagaalamayo. Aad baan idin salaamaya.